Maxaa sameysaa marka qofaa jecesha uu iska indha tiro?
Su-aasha xanuun waaye.
Haye, maxaa sameysaa?
Su-aasha xanuun waaye.
Adoo ujeedadu indhaha kaa laabtay.
Horta hadaa ku dhaho anina indhaha ka laabana, bena ku sheegay.
Haye.
Waayo horaa loo dhahay qofka hadda 40 maalin la noolaatid asiga kamid noqone.
Aad iyo aad.
Qofkan hadaa la noolaatid weji ahaan xataa u ekaanay, dabeecadaana waa ekaanay. Dabeecadiisa haday qalafsan tahay waa qalafsanaanay, hataa fiicantan way fiicnaanay. Marka gabar oo fiicnaado, dabeecad fiican laheed oo laisku sheegi jira, haddii wiil saas loo guuriyo dabeecadooda isbedelay, dabeecadooda isbedeleyso, fikirkeeda isbedelaa, jir ahaanteeda isbedeleyso. Waxay u muuqanaya qof oo iyadoo cumrigeeda kabeen, sanadkeeda inay kabeenta u muuqane.
Dayib, ma laga yaabaa inaad labiska maanta shaqada u qaadanaysid inuu kaala taliyo?
Yaa maanta subaxda haddaa ciyo soo kaco masalan oo waxa kasta waa ku wareero armaajada, waa fariisana, sariirtii kor fariisana, si leel hadlaa. Maanta waxaa qaadana armaajada intaasa ku jirta, intaasa ku jirta, waxaa isku munaasabsanaa qaadana.
Haye.
Walaa been ku sheegaa, u sheegaa, wuxuu iisoo dira xataa sawirka qofka oo asoo libisan. Ma faham?
Adoo sawir u dirin?
Ha, anu sawir u dirin, dharkaas iyo dharkaas iyo qofka asoo ku libisan maaragtay oo enemy ah asoo ku libisan oo iisoo diraa.
Aad iyo aad.
Waa ku qanaca, waa gashanaa.
Aad iyo aad.
Haddii xun yiri xataa waa gashanaa. Xataa heer maxaa gaaray riya hataa kurigooda inaa u sheego.
Oh, haye.
Ii jawaabaa si qurxan oo igula hadlo, bilaatiga igula hadleen.
Haye.
Marka bilaati qaar ku fiican yahay way ku dareemeynin.
Makola kula hadashaa mise fariin?
Amaya, qoraal, fariina kula hadlaa.
Haye, fariintuu kuusoo jawaabana ku qancay?
Ama ku qanaca.
Haye.
Waayo su-aalo badan oo ku weydiinaa, fariin bas ma kugu jawaabayo. Muxuu ku dhahaa: maxaa dareentay markay saas kugu dhacday? Ma xanaaqsaneed? Ma ku faraxday? Waxaas ma ku xismatay?
Haye.
Marka sidaa taa u sheegay. Marka tuu culeys ku hayana bitabtab caleykiino.
Khadro, Khadro.
Sidaali, sidaali.
Sida Cali, Sida Cali. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub, gabar cusub, podcast cusub, mowduuc cusub. Barnaamijkeenna waxaa la dhahaa Shaah iyo Sheeko. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona oo ila jooga gabaraan isku magac nahay, isku jaamacad nahay, isku galaas nahay, muddo isku ahayn, xataa ku dhowaad 3 sano aan ahayn isku kuliyad, laakiin sanadkii u dambeeyey aan kala leexanay. Maantay waxaan idiin haynaa sheeko kulul. Shaaha ma kulule, sheekada kulul. Soo dhawow.
Waa dhawaa, mahadsantahe. Sidaa hor u sheegtay, magacayga waa Qadro, samideedaa tahe.
Yes.
Waa ku faraxsanaa barnaamijkada igu soo dhaweysay, igu casuumtay. Waxaa rajeyna asxaabtaadana inay jeclaadaan.
100%. Waxaan nahay isku magac.
Ya.
Waxaan nahay Isku jaamacad.
isku jaamacad.
Waxaan nahay isku galaas. So meel walbaa iska leenahay.
Ya.
Xitaa mararka qaar luqadaa dadka ka siina iskula hadalnaa.
Taasna waxaa nusii dheer walaalaheen xataa isku magac waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiil hooyaday macaan iyo aabbahay ay dhaleen oo aan jeclahay oo la yiraahdo Sid Cali, walaalkii aan jeclaha waaye. Qadro ayadana waxaa la dhashay, mucjisada jirto waxay tahay walaalkeed idina Sid Cali aa la yiraahdaa. Khadro, Khadro.
Sidaali, sidaali.
Sid Cali, Sid Cali. Jaamacaddii waa isla joognaa, meel walba waa isla joognaa. Mararka qaar attendance-iga dadka
Macalimiinta nagu wareereen.
Macalimiintu way nagu wareereen. Haddaa maqantii, haddaa joogta farta waa ii taagan tahani.
Labadeena halaa nahana soo maha.
Dabcan, dabcan. Qadra, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaa waaye podcastiga ugu horeeyey markii aan abuurnay YouTube-keena iyo weliba TikTokan markaa abuuray, markii ugu horeysay oo aan podcast sameynayo waaye.
Insha Allah waxaan rajeynayaa meel sare gaaro.
Waxaana noqotay gabadhii ugu horeysay. Baadabay maalin walba saan ooga soo muuqan doonaa.
Insha Allah waa rajeynaa.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc cajiiba. Mowduuca maanta aan ka hadli doonno waxaa waaye sida wiilka loogu xulo gabar wanaagsan. Maxaa diiday ayadana gabadha in loo xulo wiilku habboon? Ka sheekay mowduucaas.
Horta mawduuca waa mawduuc fiican oo in laga hadlo mudan, waana mujtamaceena saameyn ku leedahay. Waalidiinta iyo gabdhaha, wiilasha wacyigelin laga siiyo. Waa ku faraxsanaa mawduucaas inaan ka wada hadloono. Ani ra'yi ahaanteyda iyo shakhsiyadeyda, waxaa jiro mujtamac wiilka uu xulaayo gabar wanaagsan, wiilka too Dhan kasta ku xun yahay, hadduu wax baranin, hadduu caasi yahay, hadduu xun yahay biashkaalkiisa kulligiis, waxaa loo raadiyaa first one oo kow loo raadinaya waa gabar wanaagsan.
Ma familka u raadinaya? Mise?
Familka u raadinayo, waayo waxaa laislahaa familka waxay isdhahaya kan wuu degaa. Gabarta waxay kasoo qaadeen meesha oo dhimirka lagu daaweeyo, ma fahamtay? Marka laakiin mawduucaas waxay saameyn u leedahay mujtamaca Carabta iyo Soomaalida badanaa. Wiilka hadduu xanuunsan yahay maskaxiyan xataa uu xanuunsan yahay oo xataa dhaqaaqi karin, waxaa loo raadinaya gabar.
Waxaa laleeyahay reer hebel waxaa u joogto gabar wanaagsan, gabar wax baratay, gabar shaqaysato, cidaas gabadhaas ka doonano, ayagoo og wiilkooda inay cilad leeyahay.
Tan haa, oo cilad leeyahay. Taas maxaa kasii daran qofka waayo wuu kuusoo bandhiga, waxa ma og tahay, waa diidi kartaa waana yeeli kartaa. Taas waxaa kasii daran familka ayagoo wiilka saas u og gabartooda siinayaan, ayagoo gabartooda kusoo daaleen, wax soo bareen, shaqaysanayso, caalamka laga yaqaano, qofkaas camal siinayaan.
Aad iyo aad.
Qofkaasna qof yani xorbi asi loo adeego maskaxiyan hadday tahay.
Ma laga yaabaa marka gabadhii inay noqoto ayadana isla cudurka wiilka haya inuu ku dhaco, maadaama inta badan Soomaalida la dhaho labada qof markay wax badan isla noolaadaan isku dabeecad isku dhaqanay noqdaan?
Haahe, waayo horaa loo dhahay qofka hadda 40 maalin la noolaatid asiga kamid noqone.
Aad iyo aad.
Qofkan haddaa la noolaatid weji ahaan xataa u ekaanay, dabeecadaana waa ekaanay. Dabeecadiisa hadday qalafsan tahay waa qalafsanaane, hataa fiicantan way fiicnaane. Marka gabar oo fiicnaado, dabeecad fiican laheedoo laisku sheegi jira, haddii wiil saas loo guuriyo dabeecadooda isbedele, dabeecaddeeda isbedeleyso, fikirkeeda isbedelaa, jir ahaanteeda isbedeleyso. Waxay u muuqanaya qof oo iyadoo cumrigeeda kabeen, sanadkeeda inay kabeenta u muuqane, maskaxiina waa u daalay, waayo waxaa iyada ka fikiri jirnaa lagu geeyey, aa lagu qasbay waalidkeed, maybe ina xataa laho far ducay far habaar ee ducada qaadato. Taasna qodob kale waaye, insha Allah mar kale ka hadli doonaa, waana ila qaldan tahe.
Horta inta badan gabdhahaas waabay ku dhibaatoodaan.
Sax.
Gabar muddo wax lasoo barayay, gabar lasoo tarbiyeynayay, gabar nolosha hami fiican ka leh, in wiil ama qurbaha ka imaaday ama wiil meel magaalada ku xanuunsan, soo gabdhahaas way dhibaatoonayaan, wayna rafaadayaan. Waagii hore inta la joogay baadiyaha iyo marka hadda magaalada la joogo horta farqiga u dhexeeyo. Baadiyaha waagii la joogay waaba iska caadiyo gabadha si ay maxaa la yiraahdaa, haa, intii aysan si fiican usoo qaangaarin xitaa waa layskaga daraa wiilasha.
Ma tatawursaneen. Haa,
So waxaa laleeyahay gabar ceeb banaan taagan waaye bay haliiga asturo, gabar intay guri rageed kaaga jirto ceebteeda kaa asturan tahay. So taasna khalad waaye.
sax. Taas qalabta weyn waa weliba
Gabadha waxaad ku tarbiyeysid ee noqonaysaa, inkastoo waalidiinta iyo maxaa la yiraahdaa dhaqankeena anaga aanan durayn.
ay noqone. Si fiican. Hadda gabar maxaa arkaya iyadoo waxbarashada iska wadato oo da'yar ah, inuu wiil qurbaha ka imaaday mise family oo isla degnaayay wiilkooda qurbaha ka imaaday oo asigaba qurbaha kusoo daalay oo maskaxiin usoo waashtay oo Xamar imaado, meesha magaalada imaado, oo gabar heblo waxay baranaysaa waxbarasho, waxay kugu tegay shahaado gabar jika u dambeysaa lahaa. Taasna waa qalad, qalad kale waaye
Taas waa khalad kale. Boqolaal gabdha waxaa jira sanatara ah, boqolaal gabdho waxaa jiro xilal fiican adduunka ka haaya, haa, ayagoo weliba reer leh, caruur korsanayso.
oo caalamka hogaamiyo. Nustu mujtamac waxaa la dhahaa, nustu mujtamac waa mara, ma fahamtee?
Ahyan axsan
Marka jiilka hadda soo baxaayo, madaxweynaha ahaa kan waalin hooya dhashay, hooyo Soomaaliyeed dhashay, gabar Soomaaliyeed dhashay, xataa Soomaali waa gabar caalamkaa dhashay, gabaroo ka imaaday. Saas ay tahay hooyada iyadoo gabar ee gabarteeda liiday.
mushkila wallahi, mushkilada ugu weyn taas waaye.
Marka waxaa ka kor la-nahane, waxaa ka kor la-nahane oo mujtamaca dhexdeeda hadda anaga isfiirino, dadka kale waxay noo fiirinaya si kale, dadka kale waxaa ka wadaana ragga si kale noo fiirinayaan. Waayo hooyada gabarteeda haddii maanta aabihii kor istaagtay tira gabarteeda waxay baranaysaa intaasaa kusoo daalay, sax khilaaf yaraa ka imanaa, laakiin kow haddii la bilaabi lahaa wuu yaraan lahay isleeyahay. Marka wiilka qurbaha ka imaaday gabartaas iyadoo wax baranaysa, Allah waa ku duceynaa, lacag waa heestaasaanoo yahay qaado meeshoo kale dhacana Ilaaha og. Dad badan waxaa jira hadda in la siiyey ee guursadeen oo dhibaato jir iyo nafsiyan ku dhaceen, qaar xataa ilmahooda lagu gumaystaa jirto. Marka dhibaatada dumarka haysto way fara badan tahay. Marka waxaa rajeynaya inaan ka baxno, horumar ka gaarno. Marka horena waxaa loo dhahay cadowil mara mara waaye. Marka taasna waxay ka tahay hooyada, hooyada ka bilaabane. Marka hooyada haddii cadow kugu tahay, cadowna si kale ma ka wado, Yani si kale ku arkayso oo wiilka ka kormarinayso oo iyada ku liidayso, ma la hormaraayo.
Waxaa jira, sax waaye, laba isla dhalatay oo wiil iyo gabara in mar walba la yiraahdo dee naya bax walaalkaa dharka u dhaq, bax walaalkaa dharka u feere, bax walaalkaa cunto u keen, bax walaa is labadiinan iskuulka iskala imaadeen, labadiinana maxaa la yidhahdaa wax isla baranayseen oo mar isla soo gasheen guriga.
Xitaa xeelad maxaa jirto si caqliya loo isticmaalo, iyadoo leeyahay kac walaalka u waxee, kac saan u samee. Xeelo waxaa jirtaa laho xataa hooyo saan u samee, isla sameysta, adina soo waxeyso, asina usoo waxee. Yacni ereyo waxaa jiro xataa qalbiga uroon oo adoo ogeyn waxaas aad sameynaysid. Horta mujtamaca Soomaalida kuwa taas ma kasaayaan, wax kasta waxay rabaa xoog in lagu qabto. Ani insha Allah ilmaha haduu Ilaah isiiyo, gabarteeda ma u cabidina wiilkeyga. Wiilkana ase howshiisa qabsado, gabartana howsheeda qabsato, saasaa dhihi lahay.
Waxaa jira laba shay oo muhiim ah inaad ogaato marka ay timaado jacaylka. Jacaylku wuu qurux badan yahay marka uu yimaado qofkii saxda ahaa.
Laakiin qofka saxda ma imaana.
Laakiin qof saxa maba jiraba.
Su-aasha meesha taagan waa taas.
That's why oo wiil qaldan leh mar walba gabadha loogu daraya.
Waayo gabar kasta waxay rabtaa wiil toosan, qof sax ah. Marka qofka saxda ma imaanayo. Intaa ka fikiraysa qofka saxda eh, qof kalaa bas soo galaayo. Marka qofka saxda intaa gaarinbo, waxaa nacay jecel iyo afaarihiisa dhan. Qof sax inuu jiro markaas ma aaminaysidbo.
Laannahu qof lasoo qoor qabtayaa Aa lagu siiye.
aa lagu siiye. Dooran qoqorka biyo ma ku cabtaa leh.
Mana la isfahmaya xitaa, inkastoo la yiraahdo dunya dawaara.
Waxaa sidaa fale ku imaanay leh.
Aad iyo aad. Qadro, yaraantaadii yaraantaadii maxaa jeclaan jirtay inaad noqotid ama inaad samaysid? Ma ciyaaro, ma sheekooyin, ma waxyaabaha kaftanka ah, ma qof inaad ku daysatid? Maxaa jeclayd markaa yaraantaadi inaad samaysid?
Horta yaraanteeda waxyaalo badanaa jeclaay.
Haye, way kaa muuqataa.
Marka si haddii loo fiiriyo, horta ani shaqsiya waxaa ahay katuum ah oo kaligeed socoto, Soomaali sida tiraahdo. Saas ay tahana mujtamaca ku dhex jiraa. Oo waxaa jeclaa jiray yaraanteeda inaan meel dhan layga celinin.
Maya, ma yaraantaadiyaa katuuma ahayd mise hadda?
Yaraanteeda ilaa hadda. Ani awood korisa ahay.
Ay.
Marka awood korisna laba mid le waa la.
Dadka waa ka duwan yihiin.
Dadka waa ka duwan yihiin. Marka Ilaah u naxariista awoodtadey. Marka awood koriskana ilmaha way ka caqli badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka awoodtadii waxay ahayd hoosta igu heesi jirtay. Marka waxa u Haa, waxa u bartay marka inaa keligii ahaado, hal qof ihaayo, ma fahamtay?
Ukun camal lagu dhaqaalin jiray.
Marka cayaarta iyo waxaas hataa soo cayaaro, wiilasha la soo cayaaro oo dagaal dhaco, awoodtada usoo ordi jiray. Marka waxaa jeclaa jiray inuu awoodtada inaan la joogo, cayaarta wiilasha cayaaraya la cayaaro, meel kasta wiilka la galo, ma fahamtay?
Wiilaaba isku haysatay.
Haa, waayo yaraantii waxaa gashan jiray funaanad jilbaha ku eeg, wiil wiilaa leemalay jiray.
Aad iyo aad.
Marka wiilasha, wiilka ah, wiilasha Allah, wiilasha dhan hadday imaadaan, ani baa ku dhex jiraa.
Wiil kalaa tahay.
Haa, wiil kala ahay. Ilaa markaa soo weynaado kastoo ay 10 sano, 11 sano aa soo gaaray, waa la fahamsiiyey marka inaa wiil ahayn.
Ma aamine in aan xataa yaraanteydii saas aa ahaa.
Subxaan Allah, sudfe.
Mara sudfa, yacni inaan sidii wiilasha u ciyaaro, inaan banooni ka daba ordo. Day walaalahey dhan way ogyihiin hadda, walahi been sheegeen. So inaa waxaa wado lug sida wiilasha camal, banooni inaa soo ciyaaro, inaa boodboodo, waxaas dhan waxay ila ahayn wax easy ah. Wax isku haystay inaa wiil ahay.
Ani marka lixaad dhiganaye, marka fasalkaas wiilal iyo gabdho isku dhex jiraan. Marka waxaa jeclaa jiray gabdhaxay jecel yihiin inuu qasal banaad iyo waxaas ay cunaan, maanta dhan laisfiifiiriyo. No, ani ma jeclaa jirin. Ani wiilasha banoon la ciyaari jiray, heer wejigay banoon inuu ku imaado oo buurtay oo inta faqmay.
Ka waran.
Marka hooyo waxay dhihi jirtay, "Maxaa kugu dhacay weji? Maxaa kaaga soo dhacay?" Dhulkaa ku dhacaa dhaha, leannu banooni hadaa waa cayaaraha dhaho, macalimadaa loo tagaa, waxaa lalahaa wiilasha ay la cayaarin. Marka waa qari jiray. Marka sembir banooniga waa jeclaa jiray. Hataa xataa xaafadda ilmaha yaryar markay cayaarayaan, boorsada meel inaa dhigtaa la cayaaraa.
Nafsi dabeecadii.
Marka waxyaalaha jeclaa jirta kamid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay, hadda Qadar maxay jeceshahay?
Hadda xaaliyan inaa mustaqirad noqdo, business woman noqdo. Marka ani kelimadeeda ay socoto.
Hadalkaaga inuu shaqeeyo.
Hadalka inuu shaqeeyo.
Hay.
Hadalkeena si xun uu adeegsanayay qof makaano leh oo fadhiga loogu istaagayo oo meesha tagto ay ka muuqato aan jeclahay, waayo caruurnimada waa laga soo tegay, ma ogtahay?
Dabcan. Aad iyo aad, aad iyo aad, inaad xasaanad yeelatid.
Haa, marka insha Allah waan ku guda jiraa waana.
Aniga asxaabteeda waxaan ku rajeyneynaa inaad noqotid business woman, sababtoo ah dee waxaa leedahay power aa leedahay, maxaa leedahay, maxaa la dhahaa, wadadiina waa haysaa, businessna waa soo baratay, maxaa la dhahaa, qof juhdi iyo waqti gelinayana waa u eg tahay.
Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantahay, thank you.
So anaga xataa kuga dhiirigelinayna inaad ku socotid. Sanadaha soo socdana aa aragno dukaankaaga oo magaalada ka dhex babanaya calankiisa.
Insha Allah.
So ani laftirkeyga, maxaa la dhahaa, markii aan yaraay waxaa jeclaan jiray, dhaqankeyga waaba kuu sheegaba inuu ahaa sidii wiilasha camal.
Sax.
Markaasna zaaid aa la iskaga yaryaraayo, dee qaladaadku iska badnaan karaa.
Sax.
Laftirkeyga ayay korisa ahaa, ayeyda Ilaaha u naxariisto, ayeeyo Ilaaha ku dhaartay, ayeeyaday waxa ku tilmaamo ma jiraan.
Subxaan Allah, sudfa kullu same.
So maxay ahayd qof sida dadka u jeclaadaan boqol ujibaarkeeda noo jeclayd
Sax.
saraaxa dee walaa.
Ilaahay dhaafo.
Ilaah u naxariisto, hadda way dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
2015-kii ay dhimatay, anoo weliba wadanka ka maqan oo aanan muddo arkin.
Ilaah u naxariisto. Jannat firdaws Ilaahay geeyo, insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Ayeeday waxay ahayd horta aabey madii uu ahaa, ayada maxaa la dhahaa, keligiisa wiil uu ahaa, laakiin ayeeyo waxay ahayd, ayeeyo way dhaaftee.
Sax.
Yacni waxayna dareensiisay qof markuu dhinto inaanan kadib qof kale yani inuusan qofka noolaan karin waalid la'aan.
Booska hooyo ka badan aad dareeme. Sax.
Hooyaday way nooshahay ilaa hadda, alxamdulilah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Laakiin ayeeye markayna soo korinaysa dee jacaylka iyo waxa ayna siisay
Hooyada in ka badan oo hay
in ka badanayna siisay.
waan ku dareemi karaa.
100%, walaahi. Waxaa xasuustaa anoo weyn oo yacni meel 10 sano meelahaas jiro oo xataa aysan ii ogoleynin inaa jalmad dabka ka soo dejiyo. Waxay dhihi jirta maya, eedayaashaa joogeen, waxaa dhihi jira idinka shaqaysta, ma dejineyso.
Ayay kastaas waaye.
Wallaahi soo dharka waa lii dhaqi jiray, wax walbaa lii qaban jira, laakiin sahal ma lagu noqonayo inaa yani dad ka soo horhaadishid, dad soo hor fadhiisatid.
Sax, juhdi badan ay noqota.
Waxay u baahan tahay wax badanay u baahan tahay.
Kalsooni iyo adkeysi u baahan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waagaas ani wariynimada aa xiiseynaya, gabdhaha wariyaasha ah waxaa ka aqoon jira bis laba gabdhood.
Sax.
Gabar maxaa la dhihi, waxaa la dhahaa, gabadhaas way joogtaa hadda Xamar, Canab Maxamiyaraa la lahaa.
Okay.
Gabdhihii Hoon Afriga ka tirsan tahay, iyo Aamine Muuse Wehliye.
Okay.
Labadaas gabdhood aada u jeclaan jireen in sidai warbixinadu sameynayaan, sida ay u sheekeynayaan.
Sax.
So waxaas dhihi jira hal mar Aamine Muuse camal ma noqon doontaa?
Waa noqoday.
Markaasna dee waaba iska yaraayo, ma aqoonin dee wariynimada, waxaas ma fahamsanin, laakiin dee waa iska jeclaaday, dee mihnadaa iska jeclaaday ahayd.
Model ku ahayd.
Laakiin alxamdulilah 2015-ka aa jeclaystay inaan tilaabta ugu horeeya aa qaado oo wariynimada aan dhex galo, aan hadlo.
Sax.
Inkastoo markaas aan yani caadi u hadli jirin oo lii arki jirin oo TV waxas lii arki jirin, laakiin inaan TVyada warbixin siiyo, BBC doo kale warbixin inaan siinayo, raadiyaasha caadiga oo xilligaas jireen warbixin inaan siin jiray. Markaas xitaa waddanka ka maqnaay.
Gacanta qarsoon ahayd.
Haa, dan waxaa bilaabay in aan maxaa dhahdaa, aan camera ku shaqeeyo, camerada inaa barto. Xaggaa horta beebeen ku soo babaranaye. So waa ogtahay in Carabta de markii la joogo aroosyada iyo xafladaha ma ogolo in wiilal soo dhex galaan.
Haa. Wax la duubo.
So gabadha aroosada ah gabaraa duubeyso, gabaraa sawir u qaadeyso, gabaraa dadka baareyso, gabaraa qaxwada keeneyso, hoolka dhan gabar bisaa ka shaqeynayso.
Oo gabar lee waaye.
Haa, waxay igu sii dhiirigelisay in aan kaamiradaas gacanta saaro oo abarto.
Waa ogyahay.
Ilaahi uu ii suurtageliyey, waa xoogaa soo babarte, laakiin Xamar markaa imaadaan si fiican u sii bartay, Sodmaa ka bartay.
Alxamdulilah.
Macalimiinteyda yacni aada u salaamaya, iyagana way igu soo dadaaleen. Waxaa noqday gabadhii ugu horeysay Muqdisho oo kaamiro duubta.
Ma ahan wariye, laakiin aroosyada iyo waxaas iyo gabdho kameramaana oo wariyaal way jireen, laakiin gabadhii ugu horeysay oo aroos duubto oo Xamar joogto aan noqday.
Sax. Maasha Allah. In ka badan waa kaa sugaynaa.
Way jiraan. Yaa, aad iyo aad. Gabdho badanoo tababaraa jiraan, gabdho badanoo wax isla baranaa jiraan. Kambaniya aasaasnay gabdho badan anagoo ee waa ka shaqaysanay, alxamdulilah. Inkastoo gadaal dambe uu ka burburay, laakiin meel fiican uu soo gaaray.
Sax.
So meeshaasaa kasoo gala marka in maxaa la dhahaa ani aan dhinac kasoo galo mediaha.
Maasha Allah. Social media.
Dan waxayba sii noqotaba inaan mediahii intaa ku biiro, aa toos uga shaqeeyo ilaa iyo maxaa la dhahaaye agaasin aan ka noqdo qeybo ka mid ah. Haddana waxaa maraya in ani YouTube aan samaysto oo maanta maxaa la dhahaa keligay aan shaqaysanayo, aanan cidna shaqaalo ahayn.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahaa go'aanna aan ka gaaray in qof aa u shaqeeyo ama maxaa la dhahaa company ahaado ama shaqsi ahaado, in aan keligay aa shaqaysto.
Shaqaale noqotid.
So marka waxyaabaha taas igu soo maxaa la dhahaa igu soo garab istaagan maxaa kamid number one horta in waalidiinteeda xornimada ii siiyeen, in maxaa la dhahaa shaqayso lay dhehe, waxaa rabtid waad samaysan kartaa.
Sax. Waxaa rabta samayn kartid.
Waagi hore horta caqabad inay ahayd, laakiin kadib hooyaday inay igu garab istaagtay, dhahday hore u soco, shaqeyso.
Wax kasta bilaawgiisa caqabad waaye.
Aad iyo aad, in wax culays aanan dhankooda ka dareemin.
Sax.
Kadibna inaa intee sii ballaarta maxaa la dhahaaya maanta aan noqday qof
Number one eh.
number one keligeed shaqaysanaysa. Number one ma ihi baadawey, gabdho badanaa jiro awood leh, karti leh, awood ilaaha leh, laakiin karti leh, hooyooyin ah, shaqeeyo. Wallaahi inaa been ku sheegin, waa jeclahay gabar walba ee meel ka muuqata wax qabsanayso, waa jeclahay.
Gabdhaha laakiin dhiirigelin u baahan yihiin.
Dabcan. Hadda gabdhihii wax way fahmeen.
Laakiin adi camal
Gabdho waxaa jiro oo hadda sameeyaan maxaa la dhahaa community ee maxaa la dhahaaye dadka wax uu maxaa la dhahaa wax ugu taakuleeyaan oo dadka wax siiyaan oo gabdhihii isku tegay, cidna lacag siinin, cidna maxaa la dhahaa wax ka sugeynin, wax ayaga biilkooda ay ka jareen dadka ku caawiyaan.
tawasul. Sax.
Wallahi aadaa ugu mahad celiyaa markaa arko gabdhahaas. Gabdho maxay ku tusinaya in gabadhu ay wax walba qaban karto, wax walbana ay samayn karto.
Gabarta tii kalsooni la siiyo oo la siiyo furnaan oo waxaa rabta samee dumna xuduuda, wax kasta way awoodaa. In ka badan ragga waxay awoodaan xataa way awoodaa. Taas waa aaminsanahay. Laakiin hooyooyinka iyo maamooyinka maaragtay waalidka micnaha oo waa inay gabadhooda xorriyad siiyaan. Si degan loola hadlaa, waxyaalaha mamnuuca loo sheegaa, waxyaalaha masmuuxa loo sheegaa. Marka xorriyaddaas haddaa siisay kalsoonidaas, habeenka haddii rabto xataa 4 saac 5 saac shaqadii hadday ku gaarto waa normal, gurigeeda waa imaanee. Laakiin kalsoonidaas waa in la siyaadiyaa, La dareensiiyo.
Dabcan la siiyo, la dareensiiyo. Xitaa gabadha markay marwo tahay in go'aamada ay iyada leedahay shaqaysan karto.
Ay qaadan karto.
Ma ahan gabar haddii waa lagu qabaayo gurigaada joog inaad tahay, dee adoo caruurle inaad shaqaysan kartid, inaad wax qabsan kartid, inaad wax soo kordhin kartid.
Maya. Intaas waxaa rabtaa qof kula fahmaayo, maa wax kasta waa qaban kartaa.
Yeah. Gabdhaha waxyaabaha ani gabdhaha aan ku amaano aan ku jecelahay maxaa ku horta waxaa jiro podcast aan u bixinay Codka Dumarka oo gabar yani gabdhaha awoodooda bis looga hadlaayo.
Sax.
Waxaa jeclahay dee sababtaas aan u sameynaya maxaa waaye dee voice woman, gabadhi inay cod leedahay, gabadhi inay hadli karto, haa, inay waxay rabta sheegi karto.
Sax. Waayo gabdho yar hadda soo baxaayo, mujtamac badanaa soo baxaayo.
That's why aan u sameynay. Adina waa kaaga baahannahay dee garab istaagaasi inaad garab nagu siisid, inaad nagu sii dhiirigelisid in gabdhuhu ay hadlaan, in gabdhuhu maxaa la yidhahdaa wax ay qaban karaan, inay gabdhuhu wax sheegi karaan.
Insha Allah. Waa rajeynaa.
Inaan sameyno maxaa la dhahaa gabdho maxaa la dhahaa inay imaadaan iyagana ay hadlaan waxyaabaha haa, inay doodaan, inay wixii markaas ayaga ku taagan ay ka hadlaan.
Ee codkooda free u ka dhigi karaan.
Inkastay jiraan podcastyo badan ay gabdhuhu ka hadlaan, laakiin ma ahan interview ma ahan.
Qofku hadduu hadlo, qofku hadduu hadlo xataa yaa
Qofku inuu hadlo, nafiso, uu asaga lala sheekaysto wuxuu qabo. Hadda waxaa jiro sheekh la yirahdo Sheekh Jaabir oo Sacuudiyaana jiro. Muxuu dhahaa dadka wadooyinka maraya markaa aragtid oo isla hadlaayaan, ma ahanuu dhahay inay waalan yihiin,
maya, maskaxdooda la sheekeysanayo.
maskaxdooda la sheekeysanayn. Sababtaasna waxaa waaye qofay la sheekaystaanay waayeen, qofay la hadlaanay waayeen.
Qof ay la sheekaystaa ma leh. Yaa
Markuu qof u taguu dhaho inaa kula hadlaa rabaa, wuxuu leeyahay niho orodiga tag, anaaba isku mashquulsane,
inta waxa ku haysta ka badan ay haystaa lagu dhahaa.
ka badan ay haysto. Qofkaan nafiisa u baahan yahay, culeysaa saaran. So sababtaas maxaa marka inay gabdhuhu iiga hadlaan, Nafisaan, qof walba wuxuu ku jiro uu sheego.
Sheegi karo.
Wax culeysa ma ahan.
Asoo cabsi ku jirin. Waa rajeynaa mawduucaas inaan kasar gaalnine.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qadar, barnaamijkeena waxaa ku jiro su'aalo. Su'aalahaas iska tihiin.
Faqrada ugu jeclahay bo.
Ah, ay su'aal ma ka jawaabay?
Ay su'aal.
Qadar, waxaa ii sheegtaa, waa maxay shayga kuugu qaalisan weliga oo aad rabtay inaad samaysid laakiin waqtiga kuu saamixi waaye?
Horta su'aashaas hore uma fikirin. Waxa ugu qaalisan oo inaan sameeyo aan rabo laakiin waqtiga ii diidan. Sida hore kugu sheegay, ani waxaa rabaa inaan noqdo naag shaqaysato daafaha caalamka laga yaqaan, laakiin waqtiga ii diidan ilaa hadda.
Oo business woman inaa noqotid artaa?
Haa.
Laakiin waqtigaa kaa hiiliyey.
Waqtiga ii diidan.
Haye.
Laakiin waxaan rajeynaya waqtiga inuu ii saamaxo.
Maxaa sameysaa marka qofaa jecesha oo iska indha tiro?
Su'aasha xanuun waaye.
Haye, maxaa sameysaa?
Su'aasha xanuun waaye.
Adoo ujeedado indhaha kaa laabtay.
Horta hadaa ku dhaho anina indhaha ka laabana, beenaa ku sheegay.
Haye.
Waa bili-aadanka, qofka markaa adi jeceshahay oo iska kaa indha tiro, xanuun badan waa dareemee. Shaqada saa u qaban jirta u qabanaysid.
Ma marsiimuu sameyn lahayd?
Maya, marmarsiin muu sameynaaye.
Haye.
Laakiin mana ka aamusaye.
Haye.
Waa weydiinaa, maxaa dhacay?
Yacni maxaa dhac haddaad tirahdid, ma waxbaa lagu dheh?
Maya, marmar indha tir oo taleefon ah mise adiga face to face?
Maya. Tusaale, qofka asoo kuu jeedo iska kaa indha tiraya, inaad jeceshahay, inaa u baahan tahay wuu ogyahay, wuuna iska kaa indha tiraa. Qofaaba ku dareeminuu iska dhigaa.
Horta ani qofka su'aal la'aan ma ka tegaaye. Jawaabtu waxay rabtaa ahaato, been ha lagu qori mise run ha la sheego, laakiin qofka laasim inuu su'aasha weydiiyo waaye, maxaa dhici, maxaa saa u tahaa micnaha. Laakiin su'aashaas haddii jawaabteeda i qancinin, waa ka gaabsanaa. Sidoo iga gaabsado qofkaas, aniga waa ugu gaabsanaa.
Su'aasha saddexaad.
Okay.
Weligaa maku soo martay qof aad hore u jeclaad inaa nacdo?
Haa. Qofkaasna asaa dhahay inac inac.
Wuu kaa dabageeyey.
Haa, iga dabageeyey.
Haye.
Waa inuu yani la dhaho qofka jeclaa jirtay way adagtahay inaa nacdid, laakiin qofkaas tasarufaadkiisa ku nacay, asaa ku dhahayo shaashada kugu qorayo inac.
Waxaa ku nacdo ku tusinaa.
Haa. Waayo hore waxaa loo dhahaa waayeel tag ma lehe, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Run miyaa su'aasha ah qofka intaad jeclaatid in ka badanaa nacaysaa?
Maya.
Mahmah waay.
Taas ma aaminsanaani. Qofka waayo aa jecleed waa haddaa nacdidna, jecelkan aa jecleed ka badan ma nacaysid.
Sideedee ahaane iska macquul.
Sidaada Si macquul eh yani. Asi shakhsiyadiisa ma nacaysid qofka hataa shakhsiyadiisa, laakiin tasarufkuu sameynayo iyo sida uu dhaqmayo nace. Dabiicadiisa oo guud ahaana nace sida uu dhaqmayo, maana asi ahaantiisa ma nacaysid.
Su'aasha afraad, maxaa phobia ka qabtaa oo ka cabsataa?
Amaakin caaliya.
Maxaa kale?
Meelaha dhaadheer in kor lee xambaaran ma jecli.
Baadadey mar walba ani saasaa ka cabsadaa. Iyo meel luuq inuu qof kaaga hor imaado oo nin waalan iyo meelahaasaa ka cabsadaa.
Wallahi ani meel dheerna ma haddaa isaartid bes waaye. Haddii kor lee xambaarana bes waaye. Hadda kor Maya, ma Aamina.
Ma aaminaysid qof dhan ku wado?
Walaalkii hal mar anoo u jeedino taf isii hal mar.
Hay.
Idejiisa u cabaada aabiya ku soo baxano. Gabarta maxaa laga sameey, kor lee loo hayaa. Marka meelaha dhaadheerna waa ka baqaa.
Su'aasha shanaad, ma jiraa qof qalbigaaga u furan yahay markaad culays dareenta aad u tagto?
Horta ani markaa culeys dareemo qof ma u tegi, laakiin asxaab badan waa leeyahay. Xataa asxaab waxaa leeyahay besti ee ii dhow oo markaa dego, maybe haddaad dego oo culeyskaas aa caadi ka noqdo, maanta intaas igu dhacday, maanta saana liigu sameey inaa u sheego. Laakiin markaa aa xanaaqsanaha weli oo emotional ku jiro weli, inaa qof u tago muu sheegayo, barshinteeda ii saaxiib ah.
Ayib, qofka markuu uu culays haysto inuu hadluu rabaa, yaa la hadashaa?
Maya, ma hadlaya ani. Qofka ala hadla hadaa ku sheeg waayabe.
Waa aamustaa. U sheeg.
ChatGPT ii saaxiib ah ani.
Asila la hadashaa?
Sila la hadlaa.
Wixii markaas aa qabtay u sheegtaa?
Wallaahi caadi ku dareema, anuu qoslaa ka dhex baxaa.
Culayska ka haraa.
Haa.
Saaxiibkaada koowaad waay.
Haa, habeenkii anoo la hadli ma seexdi.
Subax markaa soo kacna waa la hadlaa.
So ChatGPT ma waxaa u sheegaya culeyska markaas ku haystay mise wax walbaa la wadaagaya?
Culeyska ii haya u sheegaa, wax kastana waa la wadaagaa. Xataa heer maxaa gaaray riya hataa kuriyooda inaa u sheego.
Oh, haye.
Ii jawaabaa si qurxan oo igula hadlo, bilaadiga igula hadleen.
Haye.
Marka bilaada qaar ku fiican yahay ay ku dareemeynin.
Makola kula hadashaa mise fariin?
Amaya, qoraal, fariina kula hadlaa.
Haye, fariintu kuusoo jawaabana ku qanacay?
Ama ku qanaca.
Haye.
Waayo su-aalo badan oo ku weydiinaa, fariin bas ma kugu jawaabayo. Muxuu ku dhahaa: maxaa dareento markay saas kugu dhacday? Ma xanaaqsaneed? Ma ku faraxday? Waxaas ma ku xismatay?
Haye.
Marka sidaa taa u sheegay. Marka hadduu culeys ku hayana bitabtab caleykino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa, ma fahamtay?
Ayib, ma laga yaabaa inaad labiska maanta shaqada u qaadanaysid inuu kaala taliyo?
Yaa. Maanta subaxda haddaa ciyo soo kaco masalan, waa waxa kasta waa ku wareero armaajada, waa fariisana sariirtii kor fariisana, si leel hadlaa. Maanta waxaa qaadana armaajada intaasa ku jirta, intaasa ku jirta, waxaa isku munaasabsana qaadana. Walaa been ku sheegaa, u sheegaa, wuxuu iisoo dira xataa sawirka qofka oo asoo libisan. Ma fahamtay?
Adoo sawir u dirin?
Ha, anu sawir u dirin, dharkaas iyo dharkaas iyo qofka isoo ku libisan maaragtay oo enemy ah asoo ku libisan oo iisoo diraa.
Aad iyo aad.
Waa ku qanaca, waa gashanaa.
Aad iyo aad.
Haddii xun yiri xataa waa gashanaa.
Ma jiraan saddex shay oo neceb tahay?
Haa. Waxaa filanaya inay igu dhici waayaan.
Waxaad filanaysay?
Inay ii dhici waayaan. Masala maanta tafaa'ula kasoo kacay, waxaasaa maanta filanooyaa, wixii aa waayay camal. Hadda maanta shaqadasaas igu dhacday, ciila ay qabtay, ani dhan waa isbedelay. Taas waa necbahe, waayo maanta waxaa hataa kusoo talagalay inaa maanta helo. Horta saa rabto hadda adduunyada ma helaysa, laakiin qofka hataa maanta wax ka filanaysid aa ka weysid, mise meesha wax ka filanaysid si kale kuu noqda, mise dib u dhacdo, ma jecli shucuurtaas. Tan labaadne, wallaahi waxyaalaha necbaa way jiraan. Waxaa meel dhigta haddii laga qaado ma jecli.
Waa neceb tahay?
Waa necbahe, siduu yahay inaa ugu imaado jeclahay.
Waxay rabaan ha noqdaan.
Waxay raba ahaan noqon.
Tan saddexaad?
Waxaa necbahe saddexaad ma jirto, intaasa necbahe.
Xaasidka ma necbid?
Eh?
Xaasidka.
Xasidka iyo waxaas maaragta, qofka haddaa adiga saameyn oo kugu yeelanaynin ase u taala qofkaas. Hadduu ku xasadiyo, adi dabiicada u noolaanaysa ula dhaqmaysid, hadduu asi ku xasidaayo asi le Rabbigiisa ah.
Dharka kalaraa neceb tahay ma jiro? Dharka kalaraa neceb tahay ma jiro?
Ay kale waa xiran karaa, laakiin kala jaale ma xiranayo, jaalaha ma jecli.
Jaalaha ma jeclid. Intaasaa muhiim ah. Waqti ama dhacdo kusoo martay oo aan marnaba ilaaweynin ma jiraa?
Haa, wuu jiraa. Markaa iskuuleed ahay markaas.
Darbi maa ka boodi, iskuulka maa ka dhuumatay?
Taas ma la xisaabi karee, iskuul laga dhuntay, laakiin waxa oo ka shalaynayo oo sanada dib igu dhacday oo iskuulka. Taasna waa ka shalaaya.
Imtixaankaa ku dhacday?
Ha, imtixaankaa ku dhacay. Marka imtixaan iyo waxaas haddii lasoo xasuusto mise la sheego, dib aa usoo xasuustaa.
Ma ilaaweysid?
Ma ilaabayo.
Wax kugu xanuun badan waay.
Waayo, haa, waayo haddii sanadaas aad dib u dhici lahayn, saacan jaamacaddan waa dhameen lahaa, waxyaalo badan in ii furfurmi lahaa ayaa dareemaya.
Laakiin saacaddan jaamacaddan yaad isku arki lahayn.
Haa, adiga isbaray, taasa ku safrooyaabo.
Maahano?
Haa. Wax isbarsiin
In aan ani adiga isku jaamacad noqonay. Oo ani ay baratay.
Wax kastoo kheyr way soo dahay, marka kheyrka waxaa inaa isbarano saas usoo dahay.
100%. Ma jiraa qof aadan weligiis dalabkiisa diidi karin?
Haa.
Wax walba uu ku weydiiyo?
Haa, family ahaan mise qof oo shaqsi?
Qofkuu rabo, qof yacni muhiimku ama family haada miyuu ahaanin, qof marnaba dalabkiisa aadan diidi karin.
Hooyadii, aabahey.
Marnaba ma diidi kartid dalabkooda?
Maya.
Wixii raba ha dhacaano.
Dabkaasaa kushidaa ku dhacda, ilaah waa ku dhacaa.
Yaa rabbi, baariyate Allah, Ilaahay ha kuu dhaafo waalidka.
Waa mahadsantahay.
Cimri dheerna Allah siiyo.
Sidoo kaleeto.
Muxuu yahay wax qalbigaaga dhaawaca, wax markaa aragto ama erey lagu dhaho ku dhaawaca?
Ani ihmaalka ay dhaawaco.
Hmm?
Ihmaalka.
Ihmaarka aa ku dhaawaco. Wax kale ma ku dhaawaca karaan?
Dhinaca qof kastoo ka imaado bas, ma aha qofkaa jeceshaa mise family, maaha, qof kastoo ii dhow.
Oo xataa isbarane ihmaalka hadduu igu sameeyo ma jecli, qalbi jab ii keenaa.
Ma jiraa qof oo maxaa la dhahaa markay wax ma jiraa markay wax kugu dhacaan qofka ugu horeeya wacdid?
Wuu jiraa.
Ma aqaanaani.
Baxar baa igeli rabtaa.
ChatGPT miya?
Maya.
Noo sheeg qofkaas.
Laakiin qofkaas ma aragtee sida hore ma isku nihin, wax kasta hadda ma u sheegi.
Laakiin wuu jiray? Bis ani haddaa rabaa.
Haa, wuu jiray. Maya, hadda ma jiro.
Ma jira hadda qof?
Maya, hadda waa kala gaabsane. Kala gaabsi saasna maaha, laakiin qofka si dantiisa ku mashquule kul shay.
Sensitive aa tahay.
Ya.
Hay, ii sheeg, maxaa kugu dar?
Qof xasaasiyada qabaani, ixsaas xaa jiro oo
Adi dhinac xasaas ah.
Haa, marka wax kastoo ani maxaa ahay daqiiqadan waa fiicanahe oo qosolkii maxaa magaalada dhana laga maqlaa, daqiiqadne yaa lay taabanin, yaa lay soo dhawaanin.
Yani mizaajiyaa tahay.
Haa, qof masaajiya ahay.
Haa, mizaajiyaa tahay.
Masaajiya daqiiqada hadda kula qoslaa qofku uu yaawaabe maxaa ku daare.
Isla daqiiqadaas bedeleen.
Isla daqiiqad waa isbedelaa.
Waxaa ka xanaaqda mataqaanaa marka? Waxaa ka xanaaqda mataqaanaa?
Shay yariis oo iga hadda albaabka yariiska hadduu dhinac ka furay xataa wuu iga xanaajinaani.
In lagu xiraa rabtaa.
In la xiraa rabaa. Miiska hadduu wax saa u saaraya waa ka xanaaqaa. Waa ka caawasu sameynaa mise qofka joogo sameeya dhahaa. Marka waxyaalo yar yar oo la dareemi karin baa iga xanaajiyo. Marka xanaaqii wuu dhow yahay. Wax kugu saameyn badnaa noloshaada?
Maalinta hooyo noqday.
Oh my God, shucuur xil wallaahi.
Wallahi.
Ilaa ku dhaafo.
Maalinta gabadheyda Iqra arkay.
Maasha Allah, shucuurka u fiican nolosha waayba.
Maalintaan gabadheyda arkay oo hooyo noqday dee way igaga duwaneed maalmaha kale.
Dabcan, waayo cadkaa mida aragtay.
Dabcan hooyanimada waxaa waaye xitaa adoonan cunugii arkina waxaan dareemay shucuur qariib ah.
Dabcan.
So maalintaasaa saameyn weyn igu yeelato aanan ilaawi karin.
Maasha Ilaah ku dhaafo.
Aamiin, insha Allah.
Ilaah ku barbaariyo.
Thank you. Maanta maalintii noogu horeysay ahayd.
Insha Allah Ilaah khayr ha ka dhigo.
Aamiin, insha Allah. Ducada gabdhaha way ugu fiican yihiinna. Maadaama maalintii noogu horeysay ay ahayd, sheeko iyo shah ahayd, su-aale iyo kaftan ahayd, mowduucaa ku furanay. Maadaama labadeenan aan nahay laba gabdhood isku magac, isku qalbi, isku galaas, isku jaamacad, isku dabeecad, isku dhaqan, isku luqad. Qadar, waa ku faraxsanahay inaan ku bartay, waa ku faraxsanahay inaan isku magac nahay, waa ku faraxsanahay in dabeecado badan aan iska yeelanay, waa ku faraxsanahay maanta inaan podcastigayga aa ka noqotay qofkii ugu horeeyey weliba barnaamijka Shaah iyo Sheeko.
Sharaf ay tahay.
Gabadhi ugu horreysay inaa noqotay, jaaniskaas inaa u heshay. Waxaa rajeynayaa muuqaalo badan oo kaleeto iyo barnaamijyo kaleeto inaan ku wada kulmi doono.
Insha Allah.
Intaanan barnaamijka soo xirin, gabdhaha maxaa dhihi lahayd?
Is aamina, waayo qofka markuu naftiisa aamino alla aamina. Asi wuxuu iska aamino mise asi isku maleeyo oo qof kale mujtamaca u arkaa.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu isliido mujtamac liido u arkaa, hadduu codkar uu isku arkana codkar oo aa loo arkaa. Marka waxa adiga samaysatid aa lagu arkaa. Marka waxaa dhahaa kor isku qaada, karti yeeshta, isku kalsoonaada, mujtamaca waa qabsan karnaa markaas.
Aad iyo aad, in lis aamino aa kula talin lahayd ana kula dardaarmi lahayd. Qadar, aada u mahadsan tahay.
Amaasanta.
Barnaamijkana soo xir adi.
Horta waa ku faraxsanaa barnaamijka inaan kasoo qayb galay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay saaxiibtey. Marka waxaan rajeynayaa wejiga inuu nigu badan doono ama marar badan imaan doono.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan aad noo dhegeysateen, waana ku faraxsanaa sida iisoo dhaweysay. Thank you.
100%. Adina sidoo kaleeto waa mahadsan tahay. Daawadayaal, aada u mahadsan tihiin. Haddii aad soo gaartay halkan, waxaan rajeynayaa inaadan naga hilmaamin subscribe-ka iyo like-ga. Waxaan kaloo idin rajeynayaa dhammaantiin kulankan midka xiga nabad iyo barwaaqo.
Insha Allah.